Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay wakhti xaadirkan suurtagal noqonayn inuu iscasilo Cabdirashiid Riyaraac, oo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo salaadiinta dalku ay ku baaqayeen inuu iscasilo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo u warramay Bulsha TV ayaa waxa uu caddeeyey inaanay dhexdhexaadin ka geli karin madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo madasha wadatashigu xaaladda ismariwaaga ee u dhaxaysa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani.
Run ahaantii, baryaha kan uma aan badnayn xagga saxaafadda, waxaana aad u jeclaa inaan ka gaabiyo oo aanan baryaha kan ka hadlin haba yaraatee arrimaha siyaasadda. Laakiin maanta xaaladda dalku marayo way kalifaysaa inaan si cad uga hadallo, taabanno. Dalka arrinkiisuna wuxuu u baahan yahay in maanta si fiican oo mugle looga hadlo. Run ahaantii, arrinka kan xisbiga Waddani uu kaga dhawaaqay mudaharaadka, dee way muuqataa mudaharaadkii sidii waktigii mucaaradka loo heelanaa ee la raaci jiray hadalladu keena way ka duwantahay. Waxaadna odhan kar aan odhan karaa sababta keentay inay fahmaan xisbiyada mucaaradku inaan loo dhega nuglaanin arrinta ay ka hadlayaan, inay fahmaan bay ku fiicnay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay labada guddoomiye ee labada xisbi ee mucaaradka ah siday hadalka u dhigaan weeyaane, qaabkii dimuqra ay u wajaheen soo xulistii komishinku wuxuu ahaa qaab ay ummadda Somaliland oo dhani ay ka bixisay dareen aad iyo aad ay u dhibsadeen. Waxaa la filayey maanta doorkii xisbiyada mucaaradka ay actifeka ahaan lahaayeen ama dadku si caadifadaysan ay u taageeri lahaayeen ayaa maanta la filayey. Laakiin magacaabistii ay komishinka labada guddoomiye soo magacaabeen ee mid waliba uu soo magacaabay ardaagiisii hoose, Cabdiraxmaan Cirana uu soo xulay reerkiisii hoose, Faysallo uu soo xulay reerkiisii hoose, labadii jeer ay xisbiyada ay soo xuleenna mid waliba uu soo xuleeyey ardaagiisa. Dadku waxay filayeen inay dimuqraadiyaddu korto, inay ka koraan guddoomiyaasha xisbigu arrimaha reeraha. Waxaa la yaab noqotay, si aad la socotaan, aniga beeshayda aan odayga u ahay, Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha guurtida ayaa ka soo jeeda. Labadii xubnood uu soo xulay midna ma ay ahayn reerkiisa. Hadduu laba beelood, laba Habar Jeclaa isna soo xuli lahaa, iyana ay laba Garxajisa soo xulaan, Somaliland maanta way kala dhaqaaqi lahayd. Laakiin isagoo qaranka u turaya wuxuu ka xishooday Saleebaan inuu soo xulo, isagoo aan weliba xisbi u taagnayn, shacbigu inuu doorto aan doonayn maanta ee guddoomiye guurti ah. Wuxuu ka xishooday inuu laba ardaagiisaa soo xulo, weliba isagaa ku horreeyey. Wuxuu soo xulay laba beelood oo aan beeshiisa ahayn buu soo xulay. Runtii waana ku hambalyeynay. Waxaan filayay guddoomiye Faysal ama guddoomiye Ciro inay maanta beelaha kale, maadaama ay kolleyba beeshoodu ay taageerada ugu badan ay siiso, inay beelaha kale ku kasbadaan. Waxaa la yaab noqotay iyagoo beelahoodii soo xulay, ninkii annaga beeshayada laga soo xulay, beeshayaduna dee waa la garanayaayoo Somaliland waxa weeye, waxa weeyaan Ohio bay Maraykan ku kala badiyaan baa leeyahay. Dee beesha Habar Jecle miisaankeeda iyo codkeeda midna wax gorgortan gala maaha, waa waxa lagu kala badiyaa xisbiyada. Waxaanu filaynay inay u kala horreeyaan inay beeshayda soo xulaan, maadaama ay beelahoodii haysteen. Hadday hoos ugu noqdeen ardaayadoodii, ninkii beeshayda laga soo xulay ee madaxweynuhu ka soo xulay inay soo farageliyaan oo ay weliba haddana yidhahdaan mudaharaad baanu kaga baaqaynaa oo ay ka dagaalamaan, oo Faysal oo kale arrinka inanta ee xisbiga ee madaxweynuhu soo xulay dib buu uga joogsaday. Wuxuu labada gacmood Faysal isugu geeyey inuu ka dagaalamo Riyaraac, Cirana labada gacmood wuxuu isugu geeyey inuu ka dagaalamo Riyaraac. Annaga ka beel ahaan, Habar Jeclo qabyaaladda lama tuso.
Loogama sanqariyo. Dareenkii xildhibaanada beesha Habar Jeclo ay ku taageereen way arki karayaan inay dareen ka qaataan bay ahayd. Habar Jeclo maanta qaabkii doorashada dowladda ay u dhacday in badanba oon anigu ku jiro ayaa xukuumadda ka gows qabsatay oo aan waxna ku darsanin, bannaanka ka joogtay. Hase yahaasee faragelinta maantana waa laga yaabi lahaa hadday wax kale maanta ka hadlaan inay taageero badan oo beesha iyada ah ka heli lahaayeen, mudaharaadka ka muuqan lahaayeen. Laakiin arrinka lagaga hadhay waxa weeyaan dee nin reerkiisii u tashaday inuu reer kale farageliyo oo siyaasadda wax ka doonaya waa arrin foolxumaa weeye. Waxaa kaloo masraxiyad maanta cajiiba dhigay ninka la yidhaahdo saaxiibkay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe madashan uu sheegaya isagaa sameeyey, maskaxdii ka dambaysay buu ahaa. Wuxuu sameeyey markii Siilaanyo lala dagaalamayey. Madashani waxa weeyaan waa madal ka kooban beelaha Habarmagaado, Somalilaanta kalena aanay ku jirin, Habar Jeclana ku jirin. Markaa maanta inuu yidhaahdo haddii aan laba leeyahay waxa dhexdhexaadin gelaya madashii iyo xisbigayagii iyo Ciro oo aanu u aragno inay tahay madaxweyne Muuse Bixi in culays lagu saaro Riya Raac, waa arrin runtii ah lucbad saqiir ah oo aan cidina liqi karahaynin. Waxaan leenahay hadday bahashu reera tagnatana Habarmagaadle dhexdhexaad ma noqonayso. Habar Jeclo madasha waxba kuma leh, labadan xisbina waxba kuma lihin. Riya Raacna ma diidi karaan. Riya Raac waa nin Habar Jeclaa, miisaanku ku soo galana waa ka beeshiisa, beeshiisuna way wadataa, kuma kala qaybsana. Muuse Bixi haddii cadaadis lagu saaro Riya Raaca ka noqdo, kama noqon karo. Baarlamaan baa ansixiyey. Cid ku qancin karaysa Riya Raaca uu isu soo casil oo u humbaalayn karaysa, u hanjabi karaysa, Muuse culays ku saari karaysa ma jirto. Mowqafka reerka, siyaasadda reerka, codka reerka cid igaga daba hadlaysaa ma jirto. Anaa ka hadlaya. Riya Raac waa xubin sharciyad ku fadhida, baarlamanku ansixiyey, dhaaratay, halkaa taagan. Waxaan odhan lahaa walaalahayga, dimuqraadiyadaynu haysanaa waa dimuqraadiyad labeeba, maha tan caalamku ku shaqaysto oo kale. Bahal la jiifiyaano bannaana weeye, bahal la rogrogo weeye. Beelaha darafyadu way aaminsan yihin, wayna ka xishoodeen. Inaynu innagu kabaa isula soo gallo oo kala xishoon weyno oo isu hanjabno oo isu mudaharaadno, yaa waa arrin aan suuroobayn. Anugu waxaan ku talin lahaa si odaytinimo leh, ama macaan ku laqa, ama qadhaadh ku laqa, ama si xirfadaysan u qaata, ama si cadhaysan u laqa, sankaa idiin daloola ninka la yahdo Riya Raac, cid beddelaysaana ma jirto. Waxaan odhan lahaa waqti hayna ka luminina, Waddani xubintiisaa soo magacaabo. Xodxodashada beelaha ka mid baanu nahay, haddii allaba leeyahay ma diidanin. Weliba waxaanu ku baaqaynay shir aanu isugu nimaadno oo beelaha iskaga raalli gelinno qadafkii hore ee siyaasiyan dhacay, waxyaalihii horena kala gaadhay inaannu isku boogadhayanno. Shir Burcaa baa jiray. Arrinkaasi Faysal iyo u midaysan yihiin iyo Ciro ee arrinta Riya Raaca. Faysal wuxuu yidhi qarankaa laga talinaya. Qaranku hadduu Riya Raac yahay, yaa hadduu ku jabayo qaranku iyo hadduu ku kabmayo iyo hadduu isku raacayo, cid ka noqon kartaa ma jirto. Danbaa reer guuraa. Waxaan leeyahay xubintiinna soo magacowda. Muuse Biixina humbaalayska reeraha hadduu cid ku jiibsado ama u dhega nuglaado, wakhtigii intaan la ansixin bay ahayd, baarlamanku intaan ansixin bay ahayd, maanta maaha. Anu waxaan leeyahay nasiibkiina walaalayaal ka qaada. Shacbigana haddii aan laba leeyahay cid idinka nasiib rooni ma jirto. Riya Raacna nin haddii aan laba leeyahay dhaartay weeye.
Waa nin xubin komishinkaa weeye. Beelnimada ma jeclin maanta inay qabyaaladin dhexdeenna ka bilaabanto. Ma jeclin haddii allaba leeyahay in Somaliland loo kala abtiriyo. Abtirsiyada ka daaye, beelaynta ka daaye. Madasha iyo annagu Faysal Cali Waraabe iyo Ciro hadday baashu la qalloociyo, habarmagaadlaanu u aragnaa, xubnana kuma lihin. Labadiinna xisbina idinkaa leh, ama xambaara ama daadihiya. Codka beeshuna waa codka Riya Raac weeye. Ninkii beesha wax ka rabaa si cad waxaa la yidhi, ama gudcur baa laga caddeeyaa hadalka ama gabalo ya, ama gudcur baa laga caddeeyaa. Waxa weeyaan annaga go'aankaygu waxa weeyaan go'aanka beeshu, maadaama nin reer xisbiye aanay ku hadlayn oo aanay Somaliland isku xawaashaynoo dimuqraadiya muuqanoo haddii allaba leeyahay uu yahay ya. Waxaan hubaa xubinta uu soo magacaabay Ciro xubin waddaniya oo active ah oo dibadda ka ololeynaysay oo la yaqaanay weeye. Faysal soo magacaabayna sanduuq kuma jirna, mid waddaniya bay ahayd, mid ucida bay ahayd, mid ololeynaysay bay ahayd, mid la ogyahay bay ahayd. Ya inagii reer Caligeri baa isu askariyeyni buu yidhi, ya isu xisbiyeyn mayno.
Laakiin boqor, iyagu waxay ku doodayaan in Cabdirashiid Riyaraac uu ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, isla markaasina ololihii uu qeyb weyn ka lahaa. Aduu taamaa diidantay?
Kuwan kale lasoo magacaabay mid aan ka waddanina Waddani buu ololeynayey, kana Faysal wuxuu ololeynayey UCID buu ololeynayey. Anuu Faysal personal saaxiib baan, waan wada hadalnay. Waxaan ku yidhi, nin Habar Jeclaa keen tribkaa xisbiga aan wax isku darsanno. Wuxuu yidhi, adeer, reerkii igu tabcay yaa ee mar walba ila dhacayey ee ii ololeynayey baan keenaya. Kii buu keenay. Maha wax badheeraha cad baan ka hadlaynaa, been anugu ku hadli mayno. Waxa weeyaan nin waliba waxa weeyaan run ahaantii Cabdirashiid yaa Waddani wuu ahaan jiray, uu ka tegey yaa Kulmiyana mar wuu ololeeyey. Qof aanu cid u codaynin ma jirto, qof aan cid Somaliland u ololeynina ma jirto. Yaa Faysal inankan uu keenay UCID buu ahaa, kan uu keenay Cirana waxaa Waddani buu ahaa, active buu ahaa, dhaqaaluhu dibadda uga ururinay. Annagaa isku deegaana, annagaa isnaqaana. Marka waxa weeyaan waxaas wax alla wax ka cabbayaa ma jirto. Maanta waa xubin dhaarsan Riya Raac. Baashu waxa weeyaan iyagaa reeraha u rogay. Waxa la awlalka ninka xumaynayaana wuxuu u rogaa baa la yidhi xagga feedhuhu sarraysiiyaa, ka hagaajinayaana uu xagga baruurta leh cad buu sarraysiiyaa, quruxdiisa muujinayaa. Xisbiyadu iyagaa qaawiyey, iyagaa reerahoodii keenay. Riya Raac mabaanu kumaanuma fekerayn, laakiin qaabkay u adreys gareeyeen, qaabkay u weerareen waa qaab cad, waa qaab reernimo, kamana yeelayno.
In siyaasiyiin badanoo hadashay ama madax dhaqameed waxay sheegeen in xalku maanta ku jira Cabdirashiid Riyaraac, isla markaasina xubintaasi iska casilo. Aduma waxaad leedahay Cabdirashiid Riyaraac isma casilayo?
Xaasha, isma casilayo, kumana u dhacoba, kuma dhaco inuu iscasilo, awood uma laha inuu iscasilo, cid ku cadaadin kartaana ma jirto. Xalkuna hadduu yahay Cabdirashiid Riyaraac Somaliland ku kala tegayso, ha ku kala tagto maanta, ha kala dhaqaaqdo, waa gardarraanu aragnaa. Haddii ay qabyaaladda laga dayn waayana, komishinka o dhan ha la casilo. Saleebaanna waxaan odhanaynaa weliba laba Habar Jeclaa soo magacaw oo sulamadu ah. Xeerada salkeedaa lagu ordaya, qabyaalad baa lagu ordayaa, ee dowladnimo ciidanuma orodo, xisbinimona uma socoto. Idina ku soo celiya laba kaleoo reerkiina, annaga Riya Raac baan kaxaynaynaa. Waxa weeyaan adeer, meesha waxa weeyaan looma jeedo Riya Raac. Raggaasuu la mid yahay la ansixiyey, raggaasuu la feer yahay, isna ma yeelaya, annaguna ma yeelayno. Somalilandna kuma raalli gelinayno waxaan daw iyo gar ahayn.
Mudaharaadadan ay xisbiga Waddani ku baaqeen ee maanta ka dhacay gobollada qaar, adigu sidoo aragtaa?
Anugu mudaharaadaba maan arkaynba, shacbiyad taageertayna ma aan arkayn run ahaantii. Ya ta loo taageeri waayena xisbinimadana iyo mucaaradadan ciidan nagama badiso. Ya waanu ka maquurannay, waanu diidnay. Riyaraac baa loo jeeday, xisbinimo looma jeedin, qarannimo looma jeedin. Faysal maanta wuxuu ku adkaysanayay qarannimadaanu ilaalinayna, qarannimadaanu ilaalinayna. Qarannimadu mataa reerkiina taad ilaalinaysaa? Yaa waa inay reerahoo dhan ilaalaysaa. Absolutely wax suuragala maaha.
Boqor, inta badan waxaa tahay salaadiinta aadka u waaweyn ee Somaliland, inta badanna laga dambeeyo. In maanta dadku waxay isweydiinayaan talo markay muuqaalkaagan arkaan, Boqorku xaguu janjeer?